Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ka warbixiyey dacwad uu dhowaan u soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona faahfaahin ka bixiyey nuxurka ay ku saabsanayd dacwaddaasi.
Sayn la soconno, waxaa jirta dacwad dastuuri ah oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Markaa mar dambena go-aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashadaa 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa. Wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu usoo gudbiyey, oo doorashadu way dhinacyo badan tahay, waxyaalo badan bay ka kooban tahay, laakiin waa kaas, waa qodobkaa dabraaya in habkaasun beri hal mar lagu galo, wixii ka dambeeyana in la bedelo. Markaa si ay u furnaato in nidaamkan saami qaybsiga ee berigii hore lagu galay in mar labaad lagu geli karo, say u furnaato, haddii nidaam ka duwan la helana lagu geli karo, say u furnaato ayaa tafsiirka lasoo weydiiyey.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay sida ay sharciyan isu waafaqayaan muddo kordhinta ay Golaha Guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada iyo heshiiska ay xisbiyadu ka gaadheen doorashada golayaasha wakiilada ee deegaanku inay ku qabsoonto dhammaadka 2020-ka.
Markaa doorashada xilligeed may ku dhacdo, way kordhiyeen. Waa golo dastuuriya, xaq bay u leeyihiin inay kordhiyaan maadaama ay doorashadu xilligeeda ku dhacweyday. Marar badan horena way kordhiyeen. Ururada xisbiyada siyaasaddu na waxay iyaguna, saynu ognahay, waa stakeholder ama waa cidda daneeyayaasha ama ka qayb gala doorashooyinka ama dimuqraadiyadda weeyaan. Iyaguna iyagoo guddiga doorashooyinka la kaashanaya waxay soo jeedin karaan oo inay lagala tashada ay tahay xilmay doorasha dhacaysaa, xilmay dhici kartaa. Laakiin markay soo jeedin sameeyaan, waxaa dastuuriyan leh guddiga doorashadu inay u eegto road map ama ay qorshe dejiso. Qorshahaasi maxay ahaydey oo koobaya goormaa doorasho la qaban karaa, dhaqaalii ma la hayaa, xilli maa lagu qaban karaa, farsamadii diyaar ma tahay. Dabadeedna markay taa sameeyaan, waxay soo jeediyaan maalinta doorashadu dhacayso ayay soo jeediyaan si official ah oo rasmiya madaxweynahay u soo jeediyaan. Dabeedna madaxweynaha ayaa cayima oo official ku soo saara, si rasmiya ku soo saara maalinta nooca noocaasa ayay doorashadu dhacaysa. Marka waddadaasaa la maraya, waddadaa weli lama gaadhin. Sidaa awgeed waxaa dhaqangalah oo dastuur ah muddada ay golaha guurtidu kordhiyeen ee ilaa iminka golaha wakiilada ay u kordhiyeen iyo golahooda ayaa dhaqangala, waayo waa hay'adda dastuuriga arrintaa leh. Marka xilligeedaa la gaadho iyo ma garanaysaa waktigeeda ee ay guddiga doorashooyinku roadmapkii keenaan, ee madaxweynuhu uu maalintii isla gartaan ay maalintii soo jeediyaan iyagoo xisbi saddex xisbi la tashanaya, xilligaa haddii maxkamad wax looga baahdo waa xilligeeda. Laakiin ilaa maanta golayaasha waxay ku fadhiyaan habkaa sharcigaa ee golaha guurtooda kordhiyey, waayo vacuum Golana ma geli karo, ma banaanaan karo iyada oo aan wax lagu buuxiyaa jirin. Laakiin maalinta waddadaa la maray, saddexdii xisbi lala tashado, guddigii doorashadu ay realitigii eegto, farsamadii, dhaqaalihii, wixii oo dhan, maalintii ay soo jeediyaan, madaxweynuhuna uu maalintii eego, markaasaa la odhanayaa muddo kordhintii hala soo durkiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.